Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo caddeeyey ka hadleen in doorashada la qabto wakhtigii xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ku heshiiyeen ee sanadka 2016-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiis kasta oo la gaadho inuu dhaqan gelin waayayo madaxweynaha Somaliland caqabadna ku noqday, sida uu tilmaamay xogayaha Wadani. Doorasho dalka ka dhacdana waxa uu sheegay inaanay xukuumadda Kulmiya wakhtigan diyaar u ahayn, waxaana uu yidhi:
Oo dhibaato haysataa komishanka iyo qaranka Somalilandba, iyadoo ilaa maanta aanay xukuumaddu hirgelin heshiiskii ay xisbiyadu gaadheen oo aanay fulin. Ta dhibta ku haysaa komishankuna waxa weeyaan ummad inta wax loo diray aan waktina la siin oo laleeyahay waxna qabta, dibna iyo u dhicin, waxna ha dhammaadaan. Waxaad moodaa muddada imika wixii lagu heshiiyey qoraalka loogu gudbin lahaa komishanka ay si official ugu shaqayn lahaayeen dib u dhaceedu ilaa maanta aanu madaxweynuhu aan wax tallaabaa ka qaadin, inay taasi keentay inay riixmayso arrimihii diiwaangelintu, inay dib u riixmayso, dhib badanna ay ku hayso runtii komishanka iyo reer Somalilandba runtii iyo ciddii dimuqraadiyadda Somaliland danaynaysaba. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in wixii ummaddan ay ku heshiisay xisbiyada qaranka iyo xukuumadda ay isku raaceen in si dhaqsaa loo hirgeliyo loona fuliyo, si loo hirgeliyo wixii ummaddani ay higsanaysay ee ahaa inuu dalkan iyo dadkani horumar gaadho, dimuqraadiyadduna ay usii horumarto.
Waatay markaa maxaa dhinaciina maxaad ka aqbasheen in diiwaangelintii labada bilood dib loo riixo?
Horta mid waxa intii ay xukuumadda iyo wadahadalka iyo muddadan dheer imika xukuumaddu ay haysato, wixii waa wax saacada ku socda, xisaabsan, jadwal leh. Intaasoo maalmood imika tagtay ee ilaa maanta aanu madaxweyne wax tallaabaha heshiiskaanu ka qaadinba waxay ka go-an tahay muddadii la qaban lahaa diiwaangelinta ayay dib u dhac ku keenaysaa. Marka annagu waxaan u sheegnay in sida qaranku ku heshiiyey xisbiga Waddani uu diyaar u yahay, kana sugaayo komishonku inay ay ku camal falaan. Waxaanan u soo jeedinay muddada aanu ku heshiinay ee Disembar inay tahay muddada qarankan uu heshiis ku yahay inay doorasho ku dhacdo.
Madaxweynihii kulmay commissionka waxay ka wada hadleen idiin sheegeen?
Runtii madaxweynaha iyo komishonku waxay ay ka hadleen wax komishanka iyo madaxweynaha ka dhexeeya, laakiin waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Waxaana cad oo run ah wax kastoo laysiriba inaanu madaxweynuhu heshiiskii wax tallaabo ah ilaa maanta aanu ka qaadin, taasina ay mugdi weyn gelinayso doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta Somaliland. Aanan u arkayno inaanay xukuumaddani u ahayn diyaar in doorasho ay wakhtigeega ku qabsoonto, weliba aanay haddana diyaar u ahayn inay muddadii la kordhiyey ee la laba goor kordhiyey, sanad baa la kordhiyey, haddana 10 bilood baa lagu daray, xataa inaanay taana diyaar u ahayn, heshiiskii qarankani galayna inaanu diyaar u ahayn. Haddana waxaynu arkaynay inay heshiisa la gashay Soomaali weyna. Marka aad iyo aad baan uga xudhahay. Waxaad moodaa arrintaa la baahiyey, warbaahintu ay baahisay, jaraa'idku ay ku qoran yihiin inay wax ka jiraan, sababtoo ah jiididda la jiidayo doorashooyinka waxaan u arkaynaa inay taas sabab tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.